Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan soo dhawow, subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo sheekadii Diima iyo Rafiif oo noo mareysay qeybteedii lixaad. Intaan sheekada u gudagelin, aad iyo aad waxaa idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan idin dhahay 8 saac habeenimo ayaan wax dartiin u duubayaa, sida quruxda badan oo aa commentiyo dhiirigelin iyo duco iyo mahadcelin intaba ay igu soo dirteen. Anigana idoo ogaada, la-aantiin waxba maanan ahaadeen. Aadaa u mahadsantihiin. Channelkana waa ogtihiin in awal bishii hal xabo ama laba xabo aa kusoo tuuri jiray, haddana maalin dhaaf inaan joogteeyo calashaan si aan idinka idiin ixtiraamayo ay wallaahi ku ahaatay. Soo marka aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaa dhiirigelintiina quruxda badan iyo commentiyadiina isugu jira ducada, walaaltinimada, dhiirigelinta. Yacni lowma idinka idan ahayn waxba lama ahaadeen. Aad aa u mahadsantihiin. Waxay qisada Diima noogu soo dhammaatay iyo Rafiif iyo Cabiir qeybteedii shanaad, markii la geeyey Rafiif gurigii Diima aabaheed uu ku noolaa oo Diime iyo ay lahaayeen, oo qodadana ay ka dambeeyeen Diima iyo sadohdeed Cabiir, Cimraan hooyadiis. Gurigii markii la geeyey, wiilkii uu Cimraan adeerka u ahaa ee jeclaa gabadhii ma ka daba tegi karo, gurigaasay joogtaa maqli karo. Gabadhiioo meel beer ah iska joogto oo beerta iska daadaawanayso, guriga dalaq markuu yiraa, gabadhii Diime aabaheed hayd ma dhihi karto xaggay joogtaa. Ayagayoo meeshii ku wada hadlaaya, Maxamuud Jinoole, ninkii mooryaanka ahaa ee Rafiif ilaa baadiyaha markay joogtay u dooneed ilaa iyo hadda Istanbul ay imaatay, caasimada jecel, asagii ma imaa karo, bistoolada maku qaba karo, ma dhihi karo haa midkan waaya miyaa, midka uurkale xaqiirka, canuga calooshaada ku jiray, xaaraamiga, tuuga calooshaada ku jira kulaha, xaaraami liibadni camal wax saasuu dhahaa. Yacni kan waaya miyaa canuga calooshaada ku jira, aabihiiskan kaa dhalay? Markaasay indhaha cadayne, bistooladuu ku qabaa. Cimraana gadaal ka soo galaya. Markaasuu wuxuu dhahaa laa muu huwa, ma ahan asaga uu dhahaa. Kabacdi ama la-eeyuu dhahaa, hadduusan asaga ahayn yaa waay, adiga waay miyaa uu dhahaa. Bistooladuu ku jeedaa. Markuu bistoolada ku jeediyo oo Cimraan wuxuu dhahaa isdeji, wax walba waa kuu sheegaa, labadooda ha baxaan, ani adiga isku kaanya reeb. Haddee ninkan awoodda dhanba waxa waaye gabadhan inuu bistoolada ku qabto si uu watuu rabaa moogiye. Cimraan hataa hadduu bistoolada wato keligiis iskama celi kara. Cimraan oo bistoolada la-aana fulay, waa fulagii maxaa la yiri, waa ula badan yahay. Kabacdi Cimraan wuxuu yiri aan isfahano, haddii aa wax qaribtid waxba ma ogaanaysid, anaa kuu sheegaya canugan qof ka dhalay. Ayagii sida u doodayaan oo mar bistooladii ku qabanayo Cimraan, mar ku qabanayo Rafiif, mar wiilkii ku qabanayo. Markii dambe waxaa dhacday inay Rafiif soo booda ee tiri ayaga dhanba uurkaan ma lahan, uurkaan waxaan u leeyahay adiga ma ogaa kartide, dadkan faraha ka qaad, dadkan way i caawinooyaan, labadoodaba midna uma lihi, uurkaygana shaqo kuma lahan, ee dadkan iska nabadgeli. Kabacdiyo ayadii inta bistooladii ku qabta oo ayagii wuxuu yiri dib u baxa, dib u sigta, dib u sigta, dib u sigta, yacla carar uu yiri, yaa agteyda imaa karo gabadha ileen haddii ay u dhaqaaqaan gabadha inuu dilaala ka baqaaye, looma dhowaan. Waxaa la yiri ninkan yaa loo dhowaan, waayahay dhaheen, gadaal u baxuu yiri, gadaalay u baxeen. Kabacdiyo gabadhii soo watee, laba tilaa markay soo qaadeen ma sooxi karto, ay sii sooxaysaba gabadhii gudaha ku jirto ma soo qayli karto, boolisaan wax ma dhihi karto. Inta qaylada iyo buuqii iyo ninkan baas maqashay mooryaanka. Kabacdi booliskii shanqartoodii Maxamuud makuu maqli karo. Rafiifna markaas dhulkay ku dhacdee, isla markiiba wuu ka cararay, gadaaluu u dega baabuurkiisii oo meel fog u yaalay oo hore ka koray, booliskii uu ka fakaday. Waxaa kuu soo harta Cabiir, gudaha la geliyey, biyaha lagu shubshubay. Cabiir yaan dhihina, Rafiif gudaha la geliyey, biyaha lagu shubshubay, isla markiiba way fiicnaate. Kabacdi waxay tiri dharkaa iska soo bedelaa, maadaama dhulka ay ku dhacday, yacni xaalad ay gashay, dharkaa iska soo bedelaya tiri. Cimraana ku sugay meesha. Cimraan iyo waxaa marka banaanka joogo guriga qeyb kamid ah iyo wiilkii abtiga u ahaa. Wiilkii abtiga u ahaa wuxuu yiri abtiyo, in badan ay dhahda gabadhaan iska daa, gabadhaan iska daa, oo gabar uur leh amba jeclaada miyaa, oo jecel u sheegta miyaa? Abtiyo, weligay iyo allehay inaan waanadaada qaatay aheyd, waa ku qaldamay, raali noqo. Markaas wuxuu yiri raali waa kaa ah, dhibna ma lehe, gabadhan uurkeeda qof bini aadan ha u sheegin. Wiilkan weli jaa ma oga gabadhan qofkay uurka u leedahay, ha u sheegin. Waayahay uu dhaha, qofna ma u sheegaa, gabadha inaa ceebeyna maahan.
Ani waa caawinayay, qofna ha u sheegin waayo dhaa. Sidii wiilkii ku baxay. Wiilkii markuu baxay waxaa soo baxday Rafiif, meelay isla fadhiisteen, sheeko waayo waayo waxaa isku bilaabaan ku dhahay Cimraan iyo Rafiif ayagiyoo sheekaysanaya. Waxaa usoo gashay gabadhii, waxay tiri: "Haye, wax kulul ma idiin keenaa?" Kabacdiya waxaa dhacday in Cimraan uu yiri: "Maya, waxaan caba ma rabo." Kabacdiya waxay u keentay shaah cagaaran oo kale, waxay u keentay Rafiif. Shaahii ayay meel dhigatay, sheekadii isku sii dhureen, isku sii dhureen, isku sii dhureen. Kabacdiya marka waxaa dhacday iyagoo sheekadii isku dhuraaya, aadiimo waa qeybta waaliday qabtaaye, waxay soo wacday haadhaad. Ilaahayow maseerka rabbiyo raxmaano haadhaadkiisa hana gelin. Waalina ma ahan, fiyoobina ma ahan, midna lagumaba tilmaami karaba. Gabadhii soo wacday iyadoo qabarmooga. Markaasay waxay tiri: "Naheedhe, gabadhaanaa dhehayso oo aabaheed u hayso oo Cimraan iyo Rafiif iyo hadda isku guri joogaan. Naheedhe, ayaan waa ku waayo, taleefonkaaga waa dansanaaye, xagee ka baxda?" "Naheedhe, waa isku buuqsanaayo, maskaxiyana u wareersanaayo, anii Cimraan habeen hore isdagaalno, walaalay macaantoy, taleefonka dhanba waa damiye, haddana isagiyaan sugaaho, waxaan rabaa wax walbo inaan ka shifo." Ilaan saacado ka hor ay duqdii isku fardabaxeen, waa Diime iyo sodohdeeda. Ee Diimana waxay tiri: "Ballan waxaa igu ah, hadduu Cimraan imaado, halahan ka bacdi maba qari kara canuga caloosha ku jiro inaanan aniga lahayn, waa inaan wax walba ka shifaa." Aase duqdiina waxay tiri: "Walle qadaamooyinka loogama bixiyo, sida albaabka inta dhegta saas lagu laalaadiyo, sidii hilib balaq camal ama dooli la dilay aa albaabka lagaaga bixi doonaa." Waxay tiri: "Inta gudaha aan kasii ololi lahaa, hal mar le murugtu ha idhaaftay, waa aan sheegaa." Ayagoo duqdii saas isugu hanjabay, asagii sugay, ilaan asagii meeshaanu naag ugu sheekay haaba wixii dhacayba gadaasheed iyo ninkii inuu soo weerarta war uma hayso. Kabacdii gabadhii waxay tiri: "Haa, ma Cimraanaa sugay?" Haa, Cimraan intuuba joogaaye gurigan aabbaha uuba joogaaye. Kabacdii waxay tiri: "Caladuula imaanaa, sug sug sug, waraan kuu sheegaya." Tiri haadhaadkeeda iyo deganaan la-aanteeda wax walba dhaafinaaye. Isla markiiba taleefonkiiya jarte, way soo cararte, baabuurkii xawaaro 100% midhaa ee kusoo waday. Waxay u timid meeshaan gabadhii, tiri: "Ayadoo lagu fahmin, albaabka iga fur, dadkan sheekadoodii ay wataan." Ayagoo sheekadii wato ee albaabkiisi tartiiba uga furtay. Cimraan iyo Rafiif sheekadii waxay wataanba waxay gaartay shaahan maa cabtid laysdhexdhehe meesha yaalaniyahow, ani keligii shaah kuguma hor cabi kariye, ay tiri Rafiif. Asuu Cimraan wuxuu yiri: "Walaahi shaaha caraftiisana aada iyo cajabisa, hadeetana gabadha waxaan ku iri, maxaa la dhahaa, shaah ma rabo aan ku iri, marka siaan wax yani shaahina waa ka hela camal." Markaasaa kabacdi waxaa dhacday Aydiima waxay soo gashay Rafiif oo Cimraan shaahi u dhiibeyso, oo Cimraanna "Maya, maya, maya" uu leeyaho. Shaahii labadoodii uu ka dhex baxay, ay gacantii labadoodii gacmood issaaran yihiinoo amaa gubatay iyo biyo qabow makuu keenaa iyo ay isdhahayaan. Qofkii kusoo galana uu u malaynayo jaceylkii adduunkaba inay jilaayeen. Ay hal mar indhaha waxay ku kala qaade Rafiif iyo Cimraan oo meel wada fadhiyo oo gacmahoodii sas isku yihiin. Waa qaylinaa hadday tiri show canugaa dhashay xataa saas hadaa ugu qaylisid kaama yeelayo, ilaan waalidka waxa waaye si kastoo noogu qayliyaan waxa waaye ayagaa naga adag sooma. Ninkii iyo gabadhii ay tiri: "Maxaa waaye waxaa sameynaysiin? Haddana ma warkaana ii keentay? Manaagtiya haddana inta la fadhiisaa?" Af labadiisa wixii afkeeda kasoo bixi karo ee ku hadash. Intuu naxay uu yiri: "Adigana inta maxaa ku keenay?" Iska daayay tiri: "Iiga baxa gurigayga, iiga bixitan gurigayga." Hal maray gabadhii kusoo haade. Markay kusoo haadu asagii isku aadiyo yiri: "Stop, edab malihide, ka istaag." Kabacdi waxay tiri: "Iiga bixi gurigayga." Wuxuu yiri: "Dhegeyso, guriga ani ayada unbaa hal mar ka baxeyno, haddii la baxaayo ani ayada unbaa hal mar ka baxeyno, ee inaa isdejisid amay fiicantaa." "Wax aan isdejinaayo maleh, waxdadan bilaa akhlaaqada ah, qumayada ah, naayaa ninkaygaa iga qaadee miyaa? Naayaa ninkaygaa usoo dhigata miyaa? Qumayahay, balaayaa noo kaa keentay, balaayaha kugu dhacdo." Kabacdi wuxuu yidhi Cimraan: "Haddii ani gabadhaan aan raacaa horta gurigana waa kaaga baxeynaa, haddii aqligaaga aad ka shaqaysiin weysid oo aad saan iska bedeli weysid, Duula xayaatadaada aniga iyo adiga wadahadal dambe nooma jiro. Kabacdiye waxay tiri, isxak haddaad naagtaas raacdiday tiri, ani adiga waa noo kala dhamaatay. Saasuu intuu u fiiriyo Rafiif waday. Kabacdi albaabkaa laiskala soo degay, baabuurkiisuusa kusoo ritay. Kabacdi gabadhii dhexda markay sii marayaan raaligelin u galay, raali noqo, wax walba madaxeena kuugu dhaceen. Kabacdi caadi waaye tiri, adduunka waxaan wax ka daran aa qofka uu la kulmaa, caadi waaye tiri, xaaskaagana waa dareemi karaa, maa fi mushkila. Wuxuu ku yiri, su-aal maku weydiiyaa? Adiga walaashaaha camaliye la gashe, hooyadaa xabsi gashe, hooyadaa liajligeeda arrintan murugta badan ee xanuunka badan ee ilaa iyo hadda ay naagteydu dhibaatooyinka badan kugu suubinaysa aa u gashe, adigu wuxuu dhaha welina ma isdhiibaysid. Ee walaalay, ma ii sheegi kartaa kartidan faraha badan intee ka keentay? Waa loo mujaamaleeyano. Waxaa lagu dhahay, canugaaga caloosha iigu jiro soo caloosha iigu galaba amaan karti yeeshe, amayba kartida asaga ka socotaa, ay naagtan ayadana shar ay kusoo baxaysaa, ninkaanay rabtaa, ma fahanteen? Kabacdi Diima ayadana dhankeedii waaliday gashay, labadaana jawi jeceelayba sii wataanba. Dhankii waaliday gashay, naagtii u calaacashay, allaaniga waa khasaaray, allaani waa ii dhammaatay. Naagtii waxay ku tiri, dhegeyso, adiga fudeedkaagaa wax walba ku dhaafaayo. Naaheedhe, sida aa wax u aragta keliya wax laguma fasiro. Naa labadan qof sooma ogiday tiri wixii gadaashyaa dhacay in ninkii soo weeraro ninkan saas la ajrigeed intuu u yimid. Aasay tiri, adigana maxaa iigu sheegay? Waxaan kuu sheegaya tiri, fabaraayaad dhalataan umalayhaa, fudeedkaad ka badatee. Waxaan maqli jiray fudeed badanaa fabaraay may dhalatay, fudeedkaad ka badatee. Markaan afkayga soo mariraba taleefonkaa igu damisay. Adiga taada lay kuu muuqata, waa iska soo dhaqaajida, baabuurkaagaad 100% kusoo wadata. Inta markaa timidna haddii marxaladaanaad ka kicisnaa, nimanka saan looma dhaqmay, ama inaad isdejisid amay kuu fiicantaa. Waxay tiri, taas kaba soo qaad buu caawinayo, canugiisa caloosha ugu jiro ilaalsanayo, naagta ma rabin. Ka waranay tiri, waxaan arkay, ka waranay tiri, gacmahooda istaabaay, aniga maa taas u adkayso karo, alla aniga waa khasaaraye. Kabacdiya warwareegata warwareegata sidii wax waalan camal. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay xusuus gashay, inay soo xasuusato. Waxay tiri, yaa alla makhluuqan yaa ibaray tiri, balaaya Allah ku ridee. Rafiifay ka wadaa. Waxay soo xasuusatay xilligii baadiyaha ku barayde ay dhehaysa, aniga waxaan ahay marwada Cimraan. Kabacdina ee qudadan degaysiyaa reeday tiri, dib in la iigu celiyo, yaa laytanii kuntu turaaban ay gaaladu dhahaanaa la dhaha yowmalqiyaamada. Iyaduna waxay tiri, yaa reed dib in la iigu celiyo ninkaygii, anigii owlaad la-aanba aan iska ahaana, ani asaga weligay iyo allahay iguma uusan soo hadal qaadin owlaad maa ii dhashiday, maxaa tan la soo dhexgeliyey? Hadda waa khasaaray. Waatanaa ninkii uuray u leedahay, anigii dhexdan ka baxay, ilmama u dhalooyi, asagina wuu soo jeclaanaa. Naagti waxay calaacashaba bartii isaga soo xamaaratay. Cimraana kuu soo haray, suu Rafiif u sii waday, gurigoodiiyuu geeyey, walaasheeday meeshii ku kulmeen, habay isi siisiiyeen. Kabacdi subaxii markuu waagii baryey, Diima waa naag indha adagoo bahal ahe, ma naag masiirta haddaysan ku laqinaaba nasiib leedahee. Gabadhiyay qolkees usoo gargaraacday, koob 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 koob. Markay usoo gargaraacday waxay tiri, aawe? Iyadoo naagtan ay ka maqan tahay, tii Rafiifeed ay ka maqan tahay qolkii. Aawe walaashaa? Walaashaha ii imaato. Gabadhi naxdin oo naagtan haddii walaashaa gacanyaro u tahay, waayada lalahaa uuray leedaho, walaashaha u shaqeyday, saan dhan may walaashaa u gumaysata ay hoos ka leedahay. Canugta yartaa waxba ma oga, sir badanaa laga qaraa. Kabacdiyey Rafiif wixii loo sheegay in Diima raadinayso, qolkii ugu gashay. Waxay tiri, ani adiga inaan wada hadalnaan rabnaa, aan rabnaa ayaa Rafiif waayihii tiri. Way soo fadhiisata Rafiif. Waxay tiri, hay, soo dhawow. Waxay tiri, dhegeyso naa, dhegeysay tiri, ani horta ima taqaanid, aqoon ayaad ii yeela doontaa. Waxaan kaa dareemaa ninkayga inaa u sigsikanaysid oo aa rabtid, laakiinay tiri, wejigayga labaad aada Rafiifay arki doontaa. Nolosha dhan maaragta naagtay ninkayga soo damacdo inaan ku laqo unbaa, waxay tiri, adduunka ka xigaa. Midda kale tiri, naayaa maa isfiirisiday tiri, dabaqada Cimraan uu taagan yahay iyo adigoo reer baadiyaha howshala maahane daraad caloosheeda la kiraysto, wax ay tahaba aan la ogeyn. Naa hadhow hadaa canugaan dhashid beri albaabkaa lagaa saaraay, maa tartiib ay tiri aad lugaha hoostooda ka socotidoo edab yeelatid. Maxaa naaya 24-ka saac ninkayga aan mar walba kuugu arkaa? Naa hortaa musiiba ma jirin oo hortaa murug ma jirin oo markaana soo gashay musiibana soo gashay, Ee naayaa, ninkayga waa aad jeclaatay, waan kuu jeedaaye, ma ii nabadgeli kartaa? Rafiif waa istaagtay. Xaa tiriye tiri, waxay tiri, afkaaga ereyada kasoo baxaayo isku day inaa xuduud u yeeshid. Naayaa, aniga ninkaaga kaama rabo, danana kama lihi. Meeshaan danaan u imaada, danahayga hadday ii dhammaadaanna albaabkan ka degi doonaa, ninkaa ahna uma socdo. Naa waxaa la yiri, wejigaaga maskiinimada ah, Rafiifaa la dhahaa, ee aad qof walba ku degtid, ee aad isaga dhigtid beri, ee qof walbaba ku aaminayo, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Anigana ayaa inaan ku aamino ee haddaadan ninkayga ka harin oo tilaabada aad dhankiisa u qaadaysid gadaal aadan u soo qaadin, wejigayga labaad aad baran doontaa. Kabacdi meeshii isku qayqayliyeen, ayadana waxay tiri, naa waxaa iga qaadi karti male, ninkaana ma rabee, edab yeelay tiri, lisaankaaga ama carabkaagana edab u yeel. Kabacdi ayagoo sidii doodii ugu jira aaduqdii sodoheed soo gashay. Kabacdii waxay aragta Rafiifoo xaburan oo murugsan, ilaa waa lagu daadaacsaday, oo murugsan. Maxaa dhacay tiri gabadheydiyey? Maxay ku tiri? Hadallo ku xanuunjinayo may ku tiri? Kabacdina waxay tiri, inaan baxaan rabaa. Iriday ka dhegtay. Doqdii tanay usoo gashay Diimee. Waxay tiri, naayaa, gabadha maxaa ku tiri? Ii sheeg, maxaa gabadha ku tiri? Wax aan ku dhaha ma leh, idhageysa tiri. Gabadhan waa qof uur leh, addoonna kuuma ahan, adigana ma gumaysa kartid. Waxay wadaa canugii aan ayeeyada u ahaaya caloosha ugu jiro, umana raba in la gumaysto, ma fahantay? Ee waxaan ku dhihi lahaa, haddaad gumaysiga ka dayweysid, yaa weyla tii kugu dhacda. Kadibna qolkii isaga baxde. Diima waa waalanaa hadday tiri, waa isku dardarsantay, waa isku buuqday, way isku kacday. Kabacdiyaa waxaa dhacday, way soo baxda meel si ay u nafisto, beer gurigooda kamid ah ay istaagtay si ay meelaha isaga daadaawato. Cimraanna waa ay sugay oo banaanka jira. Cimraanaa soo gale. Markuu soo galay, maya, haa, Cimraanaa soo galay. Markuu soo galay ay aragtay inuu soo galay, gudaha ka daba gashay. Kabacdina haddana isla markiiba banaankuu aaday oo shaquu lahaa. Waxay tiri, Cimraan inaan kula hadlaan rabaa. Gees geesaa inta loo fiiriyaa waxaa lagu yiri, xilligeeda ma ahaa layiri, waana aan degdegsanaye, xilli kana isla hadlaynaa. Walaashiisaa ka daba carartay, abow, xaggee u socotaa? Xaa kugu dhacay? Abaaya, shaqaan u socdaa hudha. Si akhlaaqiyeysan ula hadlay, wuu baxay, sidii uga soo tegay. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, waxaa maqli jira waraf iyo shimbir war iskuma hayaane. Duqdii waxay wacday Diime sodohdeed ahayd, dhakhtaradii loo qabtay Rafiif. Waxaa loo sheegay wiil iyo gabar waxay wada Rafiif. Waxaa lagu yiri waxay wadaa wiil. Duuqdii farxaday la oyday, wiilkiina dhaxli lahaayee wadaa, alla nasiib badaninaa. Ayada dhan farxad ee meel issaaqda weyde. Kabacdi xaa dhici doonahe? Jikaday waxay damacday, waxaa kusoo dhahdaa cunto wax kala hala kariyo si qabarka loogu sheego aabbaha guriga iyo caailada dhane. Saa waxay u tagtay Diima, yacni Cimraan walaalkiis naagoo qabo ood gabdhaha shaqaalaha la sheekaysato oo Shukraan la dhaho, iyo gabdhihii shaqaalaha oo dhalo oo sun ah, waa suntii Rafiif la siinaye haayo. Gabar gabdhaha shaqaalaha kamid ah aa qolka ku aragtay. Kaaga sii daran, Cimraan markuu Rafiif kasoo waday guriga Diima, asagoo mar labaad wax raadsanayo, aa dhaladii asagaa soo riday, mana uusan arage, ay soo dhacday baakad ay ku jirta. Inta soo dhacday sariir hoosteed ku dhacday. Hadda shaqaaluhu sariir hoosteed iyo meel walba waa nadiifinayaan, soo maaha? Gabar gabdhihii shaqaalaha kamid ahayd sunti makuu heli karto. Tu waxay ahayd laadaradahe, naagta weyn ee cunto kariska ku qoran ma u gey karto. Tu carab dheer ah oo Diimo la tartanta oo Cimraan walaalkiis uu qabo ma loo tusi karo. Ayagoo dhaladii haayo aaduqdii sodohda aheyd aa meeshii u tagte. Markaasaa la tusay, way yaabtee, way ka qaade. Kabacdi waxaa dhacday in intii aysan Diimo sunta u sheegin ee waxay ku tiri, labadoodii a horta dooday dooday. Waxay tiri, Cimraan maanta hadduu imaado sirta waa kashifaa, canugeynaan ani dhalinaan sheegaa, wax walba waa sheegaa. Markay isku hanjabeen, waa intaysan dhalada gacanta ku dhiganyaa, intay isku hanjabeen waxay ku tiri, Diimaa dheheyso, ilaan waxaa layiri qaa'inku ama qofku, yani qof dagaaya isagaanba marka qaar isqari karin, kow aan ka siihaa, maxaa la dhahaa, canuga caloosha ku jira dhanba.
Kabacdi duqdan shakiyaa marka gale. Kabacdi iyadoo shakigaas ku jiro oo ay tiri inkaan qabto waxaasaaba kaa suurtooba, oo Cimraan haddaa canugiisa dishid intee ka gelay, adimuu ku rabaa Rafiif iyo maxaa la dhahaa ii sheeg. Midda kale haddaa ka shiftid Rafiif iyo Cimraan, Cimraan wuxuu isku qaadanaya canugiisa adintuu ku geynaa qadaama camalaa lagu burina. Ayagoo saas baalaha isaga rifay ay suntan gacanta duqda ku dhigtay. Tiyo waxay qolka u gashay suntii raadinayso, balaf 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 balaf, armaajada gal, inta gal, inta gal, inta gal, meelay gelidaba kala garala, ileen 100 meel ay ku qariday, ayadii ab isku buuqsane. Kabacdiyaa la yiri no, saas inta la dhahay, nayaa aa la yiri, tan maa raadinaysaa? Aasay hal mar naxdin ay naxday. Aasaa la yiri dhegeyso, haddeeraan xaqiiqadaada ogaaday, qofka ka dambeeyey in ay Rafiif isbitaal gasho ee ay ayadii canuga isla dhiman gaaraan ileen waa adiga. Iska jiray tiri, waxaas igama suurtoobaane. Doqya iska jiray tiri, maya tiri, waa mustaxiil naayaa, adiga waaye tiri, adigaa dili raba miyaa canuga? Haa, haddaa adiga hooyo noqon weysa wiilkayga inuu aabba noqdo ma rabtid miyaa? Waxay tiri dhegeyso, in badanaa waxaa iigu hahanjabtay inaad sirtaan sheegi doontid canugaanay tiri, ballan waxaan kuu qaaday Rafiif inaysan ogaan dhankayga, adiguna yaa weylagay tiri haddii aad u sheegtid yaa in ay maxaa la dhahaa ii sheeg Rafiif ee canuga ayadoo dhashay. Kabacdi sidii markii lasugu hanjaba duqdii qolkii ka baxday. Kabacdii waxay diyaarsatay cuntadii, shaqaalihii u tagto cunadii diyaariya tiri, sufradii oo la wada fadhiyo duqdii waxay sheegtay in Cimraan wiil loo wado, Cimraan canuga loo wado inuu wiil yahay. Kabacdi waxaa dhacay mar ee duqdan iyo gabadhan mar walba way isdagaalaane. Horta odaygayaa markii uu ogaaday in wiil la wado suuqi aaday, dharuu soo iibiyey, gabadhii dharkii siiyey oo sodoga uu ahaa. Wuxuu yidhi canugaaga u geli, markuu ku dhasho hadiyadda waa kuusii hormarinaa camal, waa kuusii hormarinaa camal. Markuu yiri oo ciddan xaflad cunto kaala araga ay suubsadeen oo canugii loogu bishaareeyey inuu wiil yahay, oo diimana meeshan kuusoo fadhi weyntoo indhaha mirig mirig ka sii haydo, oo kabacdina dharkii la guddoonsiiyey, ee dharkii soo qaadatay qolkay la soo gashay. Qolka markay la soo gashay dharkii fiirfiiris u gashay, aasay oyday oyday oyday, ay tiri laba kala bariday kala warla. Kabacdi Cimraana wuxuu maagay Rafiif soo arago bal qolkii ku jirtaaye ka wardoon cunadan la cunaayana sooma aysan ag istaagin, ayadii walaasheed qolkaa cuno loogu geeyaaye, ilaan shaqaalayaashaba wax ma dhaamaane. Kabacdi qolkiiba haduuf garaacay, wax ka furaa maleh, wow sii garaaca, wax ka furaa maleh. Kabacdiuu tartiib u furay, saa Rafiif Rafiif suu ugu haayay, xaaba ii dhiibataba. Rafiif gurigiioo dhanba waa ay ka tagtay. Kabacdi ninkan naxdina u bilaabate, Rafiif intee aade? Baarisuu u galay. Saa markuu baaris u galay isla markiiba baabuurkiisii uu qaatee, wuxuu raadis u galay isuu gabadhii kusoo heli lahaa. Ay duqdii markii wiilkeedii ay aragtay inuu isku buuqo Rafiif raadinayo, ay tii u timide waxay ku tiri naayaa inta qol la gashay, adigaa maanta gabadhan qol la gashay oo ku qaylinayay oo ku buuqay, naa gabadha inay addoon kuu tahay maa mooda? Sheegay tiri waxa aa u sheegtay oo gabadha wiilkayga uurka u leh yaa aada guriga uga burisay, sheegay tiri. Naayaa ma burinay tiri ani walle. Waxay tiri haddaad isku daydid inaad tilaabo aanan kula ogeyn qaadid, suntaas ma ujeedaa aan Cimraan u sheegaa, gurigaana dhegta inta lagu qabto aa lagaa baxaa. Kabacdi Cimraanoo soo noqday, duqdii iyo Diima oo isku hanjabayo, oo Diima ay leedahay anigana Cimraan waxaan u sheegaa wixii ka dhacaaya ka dhaco, inay khiyaantay canuga canugayga ahayn, aniga nolosheydii aad qarbuday, hadda Rafiif haddii uu ninkayga iga raaca ka waran, haddii hadday ogaato canuga inay ayada dhashay ka waran, oo canuga caloosh ayadoo warkii la akhrinayo. Cimraan ma kuu soo istaagi karo, ma dhageysan karo, arsoo Rafiif suu usoo raadinaya inta waayo guriga kusoo noqday.
Labadaanoo xantii isku guraay. Wuu naxay markuu maqlay Rafiif sirta waa laga qarinaa oo canuga ayadaa leh. Naxdin ma ahee, shooguu ka istaagi waay sidii ebyan camal uu asagiina janalka wey sheekadii ka socota camal. Wuxuu isiri, bal ha degdegine, warka horta dhammaadkiisa bal hubso. Saasuu u dhakanaa oo u dhakanaa oo warkii u dhuuxaay u dhuuxaay oo hal mar albaabkii kusoo furay. Aasuu yiri, maxaa sheegteen? Maxay taa waxaan maqlay? Hooyo, ma adigay kaa suurto gashaa waxaan maqlay? Labadoodii indhahay taageen. Xaaskiisii wuxuu ku yiri, sheeg naayaa, waxaan maqlay maxaa waaye? Waryaa ay dhegeysay tiri, aniga ha igu qaylinay tiri, ee hooyadaha wax walba ka dambeysay, ayadaana mas-uul ka ahe. Waxba ooyintan yaysa isku duqda, ooyinay jabsatay, ooyintan shaydaanimada ah waa miday aniga igu sirtay aysan kugu baabaasine, ayada su'aal. Kabacdii duqda waxay bilowda, wiilkaygiyo calashaani kaagaan u suubiyey, gabadhaas saasaan u qiyaamay. Haye, aasu wuxuu yiri, nayaa diima adigu ma ogeed? Aasay tiri, haa, waa ogaayo, mar dhawaa ogaada, laakiin amba kowdi waa la qiyaam. Oo maxaa iigu sheegi weyse? Adna ma hooyadayaad qiyaamada la waday? Hooyada ha igu qasabtay inaanan sheegin. Ninkii afkiyaa kala tegay, indhihiyaa kala tegay. Martanuu la hadlaa, mar habartiisuu la hadlaa, mar naagtiisuu yiraa, maxaa ii qiyaanta? Ilaa markii dambe hooyadiisa wuxuu ku yiri, hooyo, nolosheeda inta ka dhiman waxaan islahaa hooyadaa waa qofka keliya ee aanan weligeed dhabarka kaa tooganayn, laakiin dhabaraa iga toogatay. Hooyo, ma isweydiise aniga siday ii saameynayso? Ma isweydiise sidaan noqo doono? Maxaa ii qiyaantay? Maxaasaan iigu gashay? Kabacdii waxay tiri, wiilkaygu i dhegeyso, aniga maslaxadaadaa u suubiyey, si aa wax iigu dhashidaan u rabay, si nolosha iyo mustaqbalkaaga usii socdaan rabay oo wiilku dhexla aa dhashid. Hooy maxaanow, hadda gabadhaas sirtaan ha u sheegin. Kida kidaa canugaan aniga adigaa dhashay, adigaa aabbo u ah, hana ceebeynin, aabbaha iyo familka dhan hanugu ceebeynin. Haddii adigaa aabbo u ahe, naagtaas sidii aan hadda u qiyaanay lee aan usii qiyaano. Duqdan waxayba moogtahaba wiilkeedu inuuba Rafiif kasoo helhelaayo, rabitaan uu u haayo. Kabacdi asagiyoo yaaban oo midaana fiiraayo, hooyadiisna fiiraayo, tanna fiiraayo, oo hal mar albaabka markuu kasoo degmaagay oo naagtiisiyaa kasoo hor carartee, ayadoo haddana qol la galee, qayluu dhagaha u saaray. Kabacdii waxay ku tiri, Cimraanow, su-aalaan ku weydiinaye, Rafiif hadda sirtaan ma u sheegay? Saasuu intuu u fiiriyay uu yiri, damiirkaagi waa dhintay, adiga bini-aadanimadana waa aad kasii bixi rabtaaye. Kabacdina waa uu ka tegay. Markuu ka tegayo Rafiif baaris u galay, asagoo meel walbo meel walbo kasoo raadiyey oo meel iska fadhiyo ah, message usoo dhacay. Waxaa usoo diray Rafiif walaasheed ah. Waxay baratay wiil ay gobolka isla joogi jireenoo duq guriga ka shaqeysa ee dhashay. Wiilkii marka message usoo dirto waxay tiri, Cimraan naga gaarsii, walaashay waxay igeysa meel cabsi ah oo nimo mooryaana ay buuxaan oo aanan lagu noolaa karin. Rafiif marka maxay la carartay? Ileen waa isweydiinaysiine. Rafiif maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadeed xabsiga ku buuqatay. Cimraan lacag fooqal aqliguu siiyey. Wuxuu yiri, hooyadaa walaasheedna waa uu ka qarinaa. Bashqaduu lacag ugu soo diray, wuxuu yiri, wuxuu ugu soo dhiibay ninka darawalka. Hooyadaa wuxuu dhahay, lacagtan dhar ugu gadgad. Hooyadeeday lacagtii dhar ugu gadgadeen, xabsigii ku booqdeen, hooyadii meeshii kusoo shushumiyeen. Ma soo shumina, muraayada dhexdeeda layska shumaahe. Telefoonay meeshii kula hadhadleen. Hooyadiyaa waxay usoo sheegtay qabar naxdin lah, naxdin ah, kaasoo ah in duqda Cimraan dhashay ay tiri ninka looyarka ah, ilaan gabadhan waa la iibsadee, ninka looyarka ah ee hooyadeeda loo qabtay inay tiri, duqdan xabsigaa kasoo bixinin inta gabadhan ay ka dhalayso. Ee waxay rabtaa duqda inay xabsi kusii hayso. Markay kontraktiga la saxiixanaysana waxay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badanaa hooyadaa kuugu soo saaraa. Kabacdi halka wadalkii markay maqashay, looyarkii raadisayo, runtoo indhaha ka saaro, wuxuu yiri, duq hebel oo Cimraan hooyadiis ah aa warkaas itiri, ayadaana ka mas-uul ah. Kabacdi Rafiif way soo baxda ayadoo murugsan oo xanaaqsan. Gurigay imaatay. Shandadeedii ayaa waxaa dhacday inay labadeedii shandood qaadatay.
Gaalaasey inay gurigii ay inta iska fiirfiiriyeen dadkii waardiyiina ay dhaheen Cimraana iyo fasaxayoo meel igu sugahay. Labadoodii shan dadba ay qaateen. Kabacdi Cimraan nimankii waardiyaashuu weydiiyey, waaba uu waayey. Xaggey aadeen? Marba hoteel, marba hoteel, marba hoteel si u raadinayeen. Lacag badan oo fooqal aqliyana ma haystaane, lacagtii hooyadeeda dhar iyo adduunyo ugu gadeene. Kabacdiyaa waxaa dhacday hoteel doqosh doqosh ah ay degeen. Markay hoteel doqosh doqosha degeen oo aan amnigiisa sugnayn, laba gabdhoodoo qurqurux badan inay yihiin waa loo jeedaay. Habeen sak dhexe waxaa usoo garaaca gabadha walaasheed yarna way baqee: "Baayointa maxaa noo keentay? Meeshaan waa meel xabsi ay ku jirtaa." Saa habeen saqdhaxa waxaa la bilaabay in ayagoo dhowr nin ah hoteelka qeybta hoose ku arkay ay gabdhahan ilaaliya indho dheeraada ku fiirinayeen oo ay baqayaan, in hoteelkii qolkii ay ka deganaayeen saq dhexe furo lasoo gashto. Rafiif bahal ubaxaanoo kale camal ha soo qaadata meel taalee, ha istiraahdo naftu hal maray go'daaye, naabal isdifaac, ubaxyaanba toosis ugalaana isdifaac. Kabacdi gabadhii walaasheed naxdin ha lasoo fadhiisato, Rafiifna ha go-aansato qofkan qolka kugu soo jabinayo iska difaac. Kadib maxaa xigay? Ma qolkiyaa inta lagu soo jabiyey aa gabdhihii taariikh loo dhigay? Cimraan ma u sheegi doonaa Rafiif sirta laga qarinayo maadaama uu ogaaday? La soco qeybta toddobaad.